Calaykum. Waxaan halkan isugu imaannay inaan xusuusanno dadkeennii xaqdarrada lagu dilay, dadkeennii la gumaaday, iyagoo jidkan iska socdo oo aan cidna la dagaalamaynin, oo hooyooyin ay ku jiraan, oo aabbayaal ay ku jiraan, oo ganacsato ay ku jiraan, oo wasaaradda waxbarashada ay shahaado u soo doonteen, oo masaajidkaas oo beydkii Ilaahay ah iyagoo ku tukanaya lagu qarxiyey. Dadkaas inaan xusuusanno oo aan u ducayno ayaan maanta halkan isugu imaanay. Dadkaa maxaan leenahay? Ilaahay ow dembigooda dhaaf. Magacyadoodii waa kuwa halkaa ku wada qoran. Markaa jidkan soo maraysaan, inaad xusuusataan inay waalidiin ahaayeen, inay walaalo ahaayeen, inay carruur ahaayeen. Sidoo kale waxaa xusuusanaysaan kuwii xaqdarrada ku dilay, kuwii gumaaday. Kuwaas waa kuwa naarta ka shaqeeya wey. Dad aanan waxba galabsan oo miskiina qofkii dila muxuu noqonayaa? Ahlunaar ayuu noqonayaa. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan la dagaalanno, ciidankeenna uu la dagaalamo, ummaddeenna ay la dagaalanto. Annagana waxaan ballan qaadaynaa wasaaradda waxbarashada haddaan nahay inaan carruurta wax barno, in lacag la'aan dadka wax lagu baro.
Khawaarijta waa cadow noo soo dhuuntay xilli aanan maaragtay la aqoonin, shacabka Soomaaliyeed ay aqoonin noo soo dhuuntay. Waa nimanka qarxinaya iskuullada, jaamacadaha, suuqyada, dhallinyarada laynaya, ardada laynaya oo aan waxba noo reebanin. Haddii ummadda Soomaaliyeed ay garan lahaayeen, miyaa indhaha laga fiirsan lahaa markii ayna soo galayeen? Waa maya. Si fudud bay nagu soo galeen, laakiin iska saaridooda ma dhib yaro. Naf badan in loo huro ayay rabtaa. Dad badan ayaa naftooda u huray, u shahiiday sidii dalka looga saari lahaa. Maanta inkastoo aan murugadii xusayno oo aan muruganayno, sidoo kale waxaan u dabaaldegaynaa sanad kadib in guulo badan laga gaaray la dagaalankooda. Ummadda Soomaaliyeed nafhurnimo ayay samaysay sidii cadowgaas isaga saari lahaayeen. Shalay haddii ayagoon ogeen, aqoon u lahayn ay u soo dhuunteen oo ay qaarkood indhaha ka fiirsanayeen, qaarkood dhaqaale ka aruursanayeen, qaarkood xataa meelo ay ku tababartaan ay siinayeen, maanta waa la bartay waxa ay yihiin. In laga xoreeyo magaalada Muqdisho si fudud kuma imaanin, in laga xoreeyo Kismaayo si fudud kuma imaanin, in laga xoreeyo Gurceel si fudud kuma imaanin. Rag baa naftooda u huray. Dalka Soomaaliyeed inta ay ku harsan yihiin hadda waa yar tahay, insha Allahu tacaala waana laga saarayaa. Kadib ayaa si nabad ah iskuulladeenna iyo jaamacadaheenna iyo masaajidadeenna aan ugu ayaan insha Allahu tacaala aan ugu damaashaadi doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad baa umahadsan tihiin. Khawaarijta ha dhacdo, argixisada ha dhacdo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waman adlama miman iftaraa cala Allaahi kadiban." Qofkii Ilaahay ku been abuurto, cid ka dulmi badan lama arko. Diinta Ilaahay been ka sheegeen, dhallinyarteenna qaar ka mida bay qaldeen, magaca diinta ay ku qaldeen, ilaa heer ay gaarsiiyaan naftooda inay qarxiyaan, isdilaan, ayagoo wax waddo baadil ah ku sugan, naftoodana dilay, dadkoodana dilay, hantidoodana burburiyey, aakhirana naar galaya. Waxaan Ilaahay mahadiisa ummadda Soomaaliyeed inay ku baraarugtay sida idinka maanta halkaan u taagantihiin ugu baraarugsantihiinna dhammaan loogu baraarugsan yahay. Mar dhowna way dabar go'ayaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dalkeenna in Ilaahay ka cirib tiro.
Khawaarijta ma waxbarasho noo diidi kartaa? Ma noo diidi karaan? Shahaado ma noo diidi karaan? Uniformka ma noo diidi karaan? Inaan mustaqbalkana ka fakarna ma noo diidi karaan? Nimankii maalinkaas la soo weeraray waxay halkan ku dili rabeen gabdhihii walaalihiin ahaa, wiilashii walaalihiin ahaa ee 12 sano sidoo kale wax soo baranaaye, ee gaajo wax ku soo bartay, ee fakhri wax ku soo bartay, ee ayagoo faraxsan raba inay shahaado qaataan oo ay kadibna jaamacada dhigtaan, kadibna ay mustaqbal fiican yeeshaan. Dadkaasay lay rabeen. Maxaa dhihi lahaa? Shabaab ha jabo, Shabaab ha jabo. Waxaan ku faraxsanaa marka halkaan taagnayn waxaa la arkay dad la aqoon waayey, magac wejigooda laga shakiyey. Ardaydaa soo sheegeen, waxay dhaheen qofaan ka shakisana halkaan taagan, ciidamada amnigu ha naga qabtaano. Waa la qabtay, waa la saaray. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Waxaa tihiin geesiyaal. Waagii laga cabsan jiray Shabaab waa laga baxay. Halkan waxaan u taagannahay inaan dhahno waxbarashadoonadii waa wadanaynaa.
Aadaynaa wasaaradda waxbarashada, wasaaradda gaashaandhigga miya, wasaaradda ciidamada miya? Maxaa loo soo weeraray? Maxaa loo dilaaye?
Maanta waxaa idinka muuqata farxad. Waxaan soo marna maalin murugo, maalin dhib badanay ahayd. Ilaahay waa naga keenyey maalintii cadowgaani oo meeshaan dhibaatada ku samaynayey. Xilliga aan anugu imida waxay ahayd u maleymaa wax badan oo dad ayna iga soo horreeyeen. Waxaan rabaa horta runtii inaan u mahad celsha ciidamada geesiyaasha Soomaaliyeed, ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeed. U mahad celsha ciidankaasi. Runtii maalintii dhibka uu dhacaaya hal sanaa laga joogaa. Cadowgii magaalada daafayada joogay waa raacdeeyeen. Cadowgii waxaa u suurtogeli waayey inuu wax qabto, inuu dhibaato sameeyo. Waxaan rabnaa insha Allahu taala inaan qacmaha isqabsanno, inaan dadaalno. Annaga waxaan ku tala jirnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, cadowga halkaa nagu gumaaday iyo midka Gaaza gumaaday isku mid waaye. Cadowga Yahuudda oo dhibaatada ku haya Gaaza iyo midka dhibaatada halkaa ka sameeya waa isku mid. Hay-adda Maaraynta Masiibooyinku waxay ku tala gashay haddii la furo marinka Gaza inay u diri doonto gargaar ummadda Soomaaliya laga qaaday. Guul, Allahu akbar! Ummadda Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato idoodinka kaashanaysaahi in la geeyo wax allaale. Waxaa diyaara dhakhaatiir volunteer ah, waxaa diyaara ummadda Soomaaliyeed waxay iska soo aruurisay. Waxaan diyaar u nahay haddii la furo marinka Gaza ee dowladda Masar inaan Gaza u kaalmayno, on kaalmo u geyno, annagoo idin kaashanayno. Ma isla qaadanay? Allahu akbar! Cadowga ha jabo, khawaarij ha laga adkaado, waxbarashada kor.
Khawaarijtu waxaad mooddaa si gaara inay u beegsanayaan bahda tacliinta. 2009-kii qaraxii koowaad, hoteel aan naga fogeen oo halkan ku yaalla Shaamow, ardaydii iyo macallimiintii iyo waalidiintii Jaamacadda Banaadir iyo wasiirkii waxbarashada oo markaas jiray iyo wasiirro kale, wasiirkii caafimaadka iyo wasiirkii dhallinyarada, wasiirradaas iyo ardaydaas iyo macallimiintii iyo waalidkii waxay ku beegsadeen Hotel Shaamow 3-dii bishii 12aad 2009-kii. Ma waxbay galabsadeen dadkaas? Qaraxii koowaad oo noocaasa ugu weynaa buu ahaa. Kadib 2011-kii waxay beegsadeen hargaha iyo saamaha arday Turkiga u socotay oo laga qaadayo shahaadooyinkii oo meeshaas ku diiwaangelinaysay. Ma waxbay galabsadeen? 2022-dii, sannadkii hore maanta oo kale, iyadana waxay beegsadeen sidaasi la mida wasaaraddii iyo waalidiintii iyo arday. Sooma moodid khawaarijtu si gaara inay u beegsanayso, ayadoon dadka kala reebayn, bahda waxbarashada? Maxaa la gudboon bahda waxbarashada? Ma inay cararaan baa la gudboon? Ma inay tahriibaan baa la gudboon? Ma inay gabbadaan oo dhuuntaan oo baqaan baa la gudboon? Maxaana la gudboon? Aarsi wey, aarsi. See u aarsanaynaa? Waxaan sheegaynaa wix allaaliya wixii laga shakiyo. Ciidanka xoogga dalka iyo jihaadka socda waa la taageerayaa. Doolar, nus doolar, ilaahu kiilo bariisa Allah ka dhigo, dhar, wax kastoo lagu taageeri karo ciidankeenna waa taageeraynaa. Soo sidaas ma ahan? Khawaarijtii way jabeen. Ceelbuur duleedkeedaa lagu hayaa maanta, halkaana laga qaaday. Awalna meelahaanay nala taagnaan jireen.